Ama Kennedy wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee xisbiga Wadani UK oo aabihii ku geeriyooday Sacuudi Arabia shalay. Waxaan leedahay tacsida tacsi tiraayo laba xisbi ahaan anoo afka xisbiga ku hadlaya uga diraynaa Mustafa Ismaaciil Kennedy. Waxaan leenahay Allah arxama, samri iimaan dhammaanba Allah inaga siiyo, isagana marxuumkana Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Intaa kadib waxaan la wada soconnaa in Khamiistii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar ugu baxay gobollada galbeedka Somaliland. Ugu horreynba uu kusii maray Gabiiley iyo gobol Gabiiley, kadibna uu uga gudbay gobolka Awdal. Waxaan ka wada warhaynay oo in muddo aba aynu ogeyn in tabashooyin fara badan oo isa soo taraya ay yaaleen gobolka Awdal. Waxaynu ka warhaynay in rabshado iyo qalalaaso siyaasadeed uu ka taagnaa gobolkaasi, ilaa haddana aan xal xukuumadda u keenin ama aan laga gaadhin arrinta iyada ah. Waxyaabihii ay ka kaceen rabshadaha iyo buuqa iyo qalalaasaha siyaasadeedna ay xukuumaddu qayb ka ahayd oo ka bilaabantay tabashadii iyo cabashooyinkii madax dhaqameedkii gobolka Awdal ay ula yimaadeen xukuumadda Axmed Maxamed Xamed Siilaanyo hogaaminayo ee laga hoos qaadi waayey. Waxaa la filayay oo la eegayay oo la rajaynayay, caqliga fayowna uu inoo sheegayay in safarka madaxweynuhu uu ku qotomay inuu soo afjaro ama wax ka soo qabto tabashooyinkii iyo cabashooyinkii ummadda gobolka Awdal ku dhaqan ay u soo jeedeen xukuumadda. Lama filaynin nasiib darrada dhacday in madaxweynuhu tamashle ku tago gobolkaasi, isla markaana magaaladii magaalo madaxdii gobolka uu si dhib yar isaga dhaafo. Waxaanu ka warhaynaa inuu markiiba madaxweynuhu markuu gobolka Awdal uu galay magaalada Dila uu kaga leexday jidkii oo Baki u leexday, halkaana ay ku soo dhoweeyeen koox wasiiradiisa ka tirsan oo arkaysa inuu isaguba salaanta ka qaadanayay. Malaa madaxweynuhu waxaa u moodayay dadweynihii gobolka degganaay oo salaamaye. Dabadeedna ma garanayo arrimo macdan iyo siimoodi buurta la yidhaahdo wax la mid ah ay kaga wada hadleen ereyadaasi. Nasiib darro may dhicin halkii arrinta ay taallay ee gogosha u taallay in uu kaga hadlo arrintii Awdal iyo tabashadii gobolka Awdal iyo madax dhaqameedkoodu qabeen. Goor fiid ah oo habeennimo ah buu madaxweynuhu soo galay. Waxyaabaha la yaabka leh ee noo cuntami waaye nagu kalifay inaan shirka jaraa'id ka qabanno waxaa ka mid ah in madaxweynuhu goor fiida uu soo galay magaaladii Boorame. Waa magaaladii aynu filaynay inuu la hadlo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda, madax dhaqameedkeeda iyo culimmadeeda, carruurteeda iyo dhallinyaradeedaba, oo madaxweynuhu ku nagaado muddo oo gacanta soo mariyo qof kasta tabashadiisana uu soo daweeyo. Waxaas aynu ka warqabnaa in madaxweynuhu saacad ama 2 saacadood wax lagu qiyaasi karayo uu ku hakaday magaalada Boorame oo halkaa uu kula kulmay waxoogaa madax dhaqameed ka tirsan. Wax buurana aan leys odhan. Waxay noqotay arrin fajiciise ah, mucjisana nagu noqotay, una adkaysan kari weyna annagu xisbi ahaan oo nagu kaliftay inaanu ka hadalno arrinta iyada ah. Waxay noola muuqatay madaxweynuhu inaanu diyaar u ahayn tabashadii iyo cabashadii ka taagnayd gobolka Awdal iyo xasaasadii siyaasadeed ee ka jirtayba inuu haba yaraatee wax xal ah oo uu hayo ama wax xal ah oo uu doonayo in arrinta laga gaadhaa haba yaraatee aanay jirin. Waxay noola muuqatay madaxweynuhu inuu bareedhay oo ugu talagalay inuu ka sii cadhaysiiyo weliba muwaadiniintii degmada iyo gobolka Awdal ku dhaqnayd ama deganaydba, kadib markii madaxweynuhu laba degmo oo Wajaale iyo Balligubadle ah oo 20 kilomitir in ka yar isu jira uu laba habeen u kala hoyday. Magaaladii Boorame oo cabashadu taallayna ee gogasha laga filaayey iyo tabashada laga filaayey inuu qodaxda soo gurana saacado uu kaga baxay. Macnaheedu miyaanay ahayn markaa, miyaan loo fasiran karin meelaan Isaaq joogin haddaan madaxweynaha Somaliland ahay u hoyan maayo? Boorame Somaliland uu ka saaray madaxweynuhu. Waxaan arrintaasi nagu noqotay arrin fajicise ah oo aanu qaadan kari weynay oo liqi kari weynay. Waanu ka tacsiyadanayna gobolka Awdal iyo reer Boorame labadaba arrintaa foosha xun ee ku dhacday ee fajicisada ah ee kaga timid xukuumaddii talada dalka haysay. Waanu ka tacsiyadanayna, waananu ka raaligelinaynaa. Waxaanu leenahay wakhtigu wuu soconayaa, taarikhduna way isqoraysaa, dadku se dhammaan maayo, waddankuna dhammaan maayo, waa jirayaa. Waxaa tabasho iyo cabasho ah waa laydinka xaalmarin doonaa, waana laydinkala hadli doonaa. Amniga iyo kala dambaynta ilaaliya. Reer Boorame magac iyo sharaf iyo karaama ku lahaydeen awalba Somaliland jiritaankeeda iyo goonisitaankeeda. Halkiin baa iminkana laydinka filaya iyo kaalin ka sii wanaagsan inaad ka qayb qaadataan. Foolxumada siyaasadeed iyo quursiga ka muuqata safarka madaxweynaha ee idinkula kacayna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan idinka raaligelinaynaa xisbi ahaan. Waxaananu leenahay Bal ummadda reer Somaliland dib ha u qiimeeyaan safarka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku kacay ee uu laynoo sheegay inuu xuduudaha Somaliland ee Itoobiya ay la leedahay uu ku mari doono. Maxaynu ku macnaynaa? Safar jimicsiba ma safar dhagax dhig iyo ballanqaadyo kuwii hore u jiri jiray dul buuxiyaa? Maxaynu ku macnaynaa? Ma safar tamashleynba? Muxuu noqonayaa? Wax alla wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Waxaanu leenahay madaxweyne, adiga iyo inta kula socota kharashka idinku baxaya iyo wareeggiinnu waxay wax ka tari lahayd degmo ka mid ah gobolka Awdal baahiyaha ka jira ood wax kaga qabato. Waxaan kuu soo jeedinaynaa oon ummadda u soo jeedinaynaa mar walba in dib loo qiimeeyo marxaladda iyo qiimaynta maamulka talada dalka haya uu ku jiro. Waxaa la is odhan karaa oo dadku isweydiinayaan arrintani, malaa madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu daaha kaga rogo oo ummadda uu tuso dacaayadihii aynu maqlaynay ee saxaafadda iyo midyahaba ku jiray ee ahaa talada dalku gacanta madaxweynaha uguma jirto. Ma ismuujinba? Madaxweyne waan taliyaabaa macnaheedu noqonayaa safarka dheer ee ilaa halkaa ilaa halkaa sida hilaaca biligta aad ku wada dhaaftay ee aanad meel laba waxa ka shalayna iyo wax ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, waxqabad iyo xog waraysi ummadda meeshaa degan iyo xaaladooda nololeed siday ku sugan yihiin midnaba aan shaqo ku lahayn. Maxaynu ku sifayn karnaa soo marista safarka hilaaca ah ee bilaabmay ee meeluu ku dhammaanayana aan laga warhaynin? Waxay Soomaalidu odhan jirtay, maaweelo maaweelo ma bogsiiso meel ku bugta, maaweelo ma bogsiiso meel ku bugta ayay Soomaalidu tiraa. Ma la odhan karaa waa safar maaweelo oo madaxweynuhu ummadda uu ku tusayo inuu joogo oo uu ka taliyo waddanka? Macnaheedu muxuu noqon karaa socdaalka? Ma la odhan karaa waxa weeye mid socdaalkii buuxinta diiwaanka ballanqaadyada ficilka ka fog, diiwaanka buuxinta ballanqaadyada ficil ka fog? Waa ballanqaad kuwii horeynu ogeyn, kuwii dambeynu ogeyn, kuwa imika la samaynaynu ogeyn, dhagaxdhiggii horeynu ogeyn, dhagaxdhigyada socdaynu ognahay, kuwa soo socdaynu ka warhaynaa. Ma kaambeynkii baa bilaabmay? Maxaynu ku macnaynaa? Waxaan u daynaynaa jawaabaha iyo inta kale ummadda isweydiinaysaba inay ummadda reer Somaliland ka jawaabto. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba xisbi ahaan annagu aanu ka raaligelinaynaa gobolka Awdal quursiga xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu kula kacay kadib safarkiisii foolxumada uu kala kulmay magaaladii Awdal ee uu habeen ku dhixi kari waayey. Waxaa laga filayey madaxweynuhu dhallinyarada inuu la kulmo, bulshada u khudbadeeyo, khayriyooyinka Boorama kala hadlo, uu ummadda wacyigeliyo, wanaagga uu tuso, isla markaana tabashadooda mid mid u taabto. Nasiib darradaa dhacday waxaan leenahay ka raalli ahaada, ma geydaan gobolka Awdal haddaad tihiin. Waanu idinka raalligelinaa xisbi ahaan foolxumada xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo idin geysatayna mar saddexaad iyo mar afraadba waanu idinka raalligelinaynaa. Waana jiraysaa Somaliland, baabi'ina mayso, waxna u noqon mayso xukuumad tala xun oo tala maroortaana jarka kama tuuri karto jiritaanka Somaliland. Waana mahadsantay.
Afay, waxaan doonaya hal su'aal ku weydiiyo. Marka laga yimaado safarka madaxweyne Siilaanyo, waxaa la socdaa xubno ka mid ah golihiisa wasiirada.
Waa mucjisooyinka ummaddu isweydiinayso. Baki waxaynu ku arkaynay safaf wasiir ah oo tuban waddada hareeraheeda oo madaxweynihii gacanta u haadinaya, soo dhaweynaya. Waftigay ka tirsanaayeen dabcan, way la socdeen, haddana way ka horreeyeenoo intay sii istaageen ayaa malaha shacibkii baa laga baqday inay soo bixi waayo, safafka istaago waddada intay soo istaageen gacmaha u ruxayeen. Shaqadii iyo xilkii qarankan ay u hayeen ma waxay ku ekaatay inay madaxweynaha u raacaan oo ay safar ku soo dhoweeyaan? Madaxweynuhu se miyaan u garanayn talo inay wasiiradii yihiin kuwani oo xilalkii qaranka loo igmaday intay ka wada yimaadeen ay barbar socdaan? Waxaanu leenahay xilkii loo igmaday wasiiradaasi way ku gafeen, waanay garan waayeen, shaqadoodiina maaha shaqaday hayaan. Ummaddu way xisaabtamaysaa, wayna xisaabin doontaa, waajibkiinana way idin tusi doontaa biidni illahi tacaala. Waxaanu idinku cambaaraynaynaa falka aad ku kacdeena ah inaad shaqadiinna intaa ka dhaqaaqdeen, waxaan laydiin diran oo shaqadiinna ahayn aad daba gasheen.